Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi kula kulmay dhiggiisa Turkiga. Kulanka ay yeesheen labada mas'uul ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo kordhinta taageerada iyo tababarida ciidan ee dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu kaga mahad celiyay dowladda Turkiga taageerada hagar la'aaneed ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasiir Xasan Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in saraakiisha iyo ciidanka lagu tababaro dalka Turkiga ay kaalin muuqda kaga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay qayb ay ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona tababaro siiya ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, waxaana sanadkan gudihiisa dalkaasi loogu soo tababaray kumanaan askar kuwaasi oo qayb ka noqonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.